Saddexdii maalin waxay ku eg tahay berri, berriyo Talaadaa ay ku eg tahay. Halkaa waxaa dheer maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamada la socdo, sheekhoo u jooga howlo nabadayna Shabeellada Dhexe, waxay ku yaaceen laba baabuur oo halganii Buuliburta u socotay. Abaawi cidda waxbaa wada 2023. Cidda horta laba qodobay horay ugu guulaysteen, mid saddexaad laakiin kuma guulaysanaan. Mid wuxuu ahaa inay habeen kasta sii qaxaanay dhahaan Farmaajo filada ka soo bax, ka soo bax. Wakhtiga markuu iska dhammaaday, ayagana war ka dhammaaday, Farmaajo wakhtigiisii dhammaaday. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dagaalka Shabaab ay raajicinayaan. Waa soo soconnaa, mawlid ma dagaalno, qur-aanaan akhrisanaynaa, Shabaabka waaba dhammaaday. Hadda marka qodobkii saddexaad, hadda Xawaadlay maalmahan qof shacaba dil, baawur jidka maraa dhaca, idaacadda tag soo caytan. Niman yahow, Xawaadle waa nin qori iska sito, subaxii gurigiis uga soo tageenoo cawada dhinto. Aduunkuna waxaad tihiin dad dhalo walax ku jira camalahoo filadaasi iska joogjoogo, dagaal shaqo ku lahayn. Maanta shan wiil inay idinka dhimata ma rabtaan, haddana waa laydinka joogi layaa. 2023 horta waxbaa idin wado, waxbaa salagle, taariikha meela dhigi doonaa, taariikhdaas meelay ooli doontaa, waa laga sheekaynaa. Hadda waxa waaye qof kastaa teleefonuu sitaaho, 30 sano kadib baa laga sheekaynaa. Dhiiqadan horta nimankan waa la geliyey, qolaa gelisay, anugu ogahay. Waxaa loogu talagalay nimankan 2026 doorashada marka la gaara, Soomaaliya oo dhan ayagoo col leh oo dagaal galay oo burburay oo qaxay in la gaaro, kadibna meel cidlaa baalka laga qaato. Ayaga marka nin dantiisa wataa horta jihey Xawaadle ma aragtidoo aa la dhah. Annagu hal maalin ma arkin Xawaadlo socdo oo duulaan oo Abgaal jidka maraa dilaayo oo baawur Abgaal dhacaayo. Weli Soomaaliya looma soo tibin, laakiin Soomaaliya waxaa loo soo tibiyaa Abgaal miidiyaha tuuran. Waxaan la yaabay Abgaalku aad ula yaabayin generaalka Rihiiran. Isla kaas generaalka Rihiiraan la yaaban nabadoonkiisaa miidiyaha taagan oo dagaal qabiil ku baaqaayo. Nimay horta waa waalateen. 15kii sano ood jirteen adinka dhammo kama horraynee, horta waa waalateen. Barmuudadaas adinkoo iska maro oo Habargidir Xamar idinka saarto, Kaaraan oo bannaanka iyo Xamarday iska degan oo jid magaalada bannaankeeda mare iska mara, Cabdullaahi Yuusuf sigiskii idinkeen 15kaas sana. Marka waad waalateen, baasha waad ku waalateen. Wax walba markay cusub yihiin waa ku wareeraan baasha. Siyaasad ahaan iyo qabiil ahaan inaa u fashilanteen warkiinaan ka hor anugu sheegay, waxa saasaan u fiiriyaa, wallahi kuma laalaabto. Nimay horta waa wareerteen. Xawaadle iska dudaayo oo Ilaahay inuu kaa badbaadiye moogiye een rajo kala lahayn, oo maanta 1000 hadday ka dhimato xataa ku qanacsan, adinkoo hal inuu idinka dhinta raba inuu filadaas jalaatada iskaga cuno oo mataqaanay qol jiir haan ku weynaadaha laydin celcelihaya, fag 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 fag. War in laysbartaa way fiicantaa, horeyna waa laysku yaqiinay. Hadda ka hor 93-gaa sidaanoo kala samaysaan waad ogtihiin. Niman beer joogaa lagu dilay Jaweer. Cali Maadi Maxameda wuxuu soo wacay Cumar Xaanshe, arrinta aan galno yidhi. Intii taleefka lagu jiraa rag inta baxeena Jowhar qof Abgaaloo jooga laga waayo. Shirabay ka mariyeen ay leeyihiin Xawaadlo Abgaal adee erye badeecada yaa gadanayo. Marka waagaas horta TikTok ma jirin, laakiin hadda TikTokaa jiro. Niman yahow, dadkan inta Shabaab soo xorey adinkana idinka xorey ood u babaxsahaysaan, horta in laydin soo diray anugu waa ogaho, aqligiina ayna ka imaanin. Sababtoo eh wax aad Xawaadle isku haysaanba ma jirto. Wax idinka dhexeeyo ood isku haysataan oo shaygaana Xawaadle naga haaya aad dhihi kartaan ma jiro. Laakiin idaacaddii odayaalihii tuuran yihiin. Xawl yaabaysa marka wiil Facebook hadda ku jiro dhallinyarahoo af Xawaadle ku hadlinoo nabadoon Xawaadle ahayn oo siyaasi Xawaadle ahayn, maxaa ula yaabantiin? Odayaalyaaba waxay leeyihin waxaan nahay Wacbuudhan, waxaan nahay Wacaysle, waxaan nahay Arti Abgaal, waxaan u diyaarsanahay in Xawaadle la dirirno. Haddaad weydiisana kan ay Xawaadle isku hayaan ma keeni karaan. Wiilka loo yaroo la dilay oo muddadiisa berri ka harsan tahay in la dilay Abgaal waa isku wada ogaan. Waxa soo diray 30 jir nimanka dilaayo iyo wasiir hore Islaaw Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariifkan hadda maanta baabuurta dhacaayo waa isku wada ogaayeen. Anugu marka waxaa hadda ka soo helaysiin anigu ma ogi oo laydinka hayo. War kan ma keeni kartaan wallaahi, oo Xawaadle idinka dhexeeyo oo idinka hayo ma keeni kartaan. Muslim oo Xawaadle koobkaas biyaha naga haya ma dhihi kartaan. Haddaad meediyaa fiirsan Abgaala qaylana. Waxa kaloon la yaabay isla ayagoo wiil beer jooga dilay ay warbaahintu waxay ku yaacayaan Xawaadle iyo Abgaalaa diriraayo. Waa magac raadis, annagay rabaa inayna magac dilaan, isku kaayna dhiririyaan. Xawaadle iyo Abgaalaa diriraayana meediyaha laga yidhaahay rabaan. Rajo kale ma lahan. Laakiin saaxiibyaalow, ku socda ku hee socda ciddii idin soo dirtay oo Xawaadle iska celiya idin tiri. Faa'iidadeeda waxaad arkaysiin dagaalku markuu dhaco oon waxba la isku reeban oo meel kasta qof Xawaadle qof Abgaala markay arkaan isku dulaan, Xamar ilaa Xarar Dheere, markaasaa faa'iidada arkaysiine.
Ku socda. Waagii Soomaaliya diriraysa waa maqneedeen, ma joogina. Dagaalo inay Soomaaliya ka dhici jiraana laydinka sheekey. Bal fiiri ninka 1991dii inta la qabsaday, 2006dii Cabdullaahi Yuusuf oo Etoobiyaan wataa xoreeyey oo layidhi jidadka ha loo furo. Waa qabiilka ugu wakhtiga dheeree dhul laga qaato. Qabiil hadduu diriro, ninba maalin waa la riixi karaa. Fakta hore in lagula kaco waa laga yaabaa oo dhul lagaa qabsado ood berri dib u qabsato. Bilooyin in la diriro waa laga yaabaa. Laakiin 91 ilaa 2006 qof Abgaala Kaaraan uma soo dhaadhici jirin. Baabuurtooda xataa xamuulka madaxay ka jijibi jireen. Dhowr iyo toban sano aa dhulkooda laga haysta. Hadday shaar duulo ku soo noqdeen, ma dhintaan oo xilligii Farmaajo waa bootaynaya. Dhimasho kale ma rabaan oo xilligii Shabaab waa maqnaayeen. Qabiilnaanna uma takanoobin, wiilna ugama dhiman. Waa sugaayeen bes inta Shabaabka meel laga saaraayo oo dhulkooda laga saaraayo ay sugaayeen. Markii laga saarayna waa yimideen. Welina ciidamada dowladda kusii ilaaliyo oo ciidan dowla meel kale lama geeyo. Marka xoogga Abgaal oo Xawaadlo kula dirira muxuu yahay? Ma nin magaaladaas iska dhex joogo jalaato ku cunaa, nin qoriyo macawiis iska wato, dhimasho cawada inuu noolaan raba iska celi karo? Nimayo, baasha nugu lugoynahe. Maalin walba oo noo soo dhaarataan baabuurta jidka marayna waa dhacdaanoo maantadaana Sheekh Shariif dhaco ugu dambayse. Wada baasha dagaalyaan yuureedka naga dhaafaya, wada noo bilaabay ciyaarta. Haddii kale meel dadka ka fadhiista. Reer dudaayaa tihiin. Waxa waaye dagaal Abgaal galay weligeed lama sheegin adduunka, weligeedba lama sheegine. Naga dhaafa bahasha. Marka la faanaa iyo marka la bootaynaa iyo wixii la rabo, marka warbaahinta qarash lagu bixinayo waa iska caadi, taas waa laydinku ogyahay. Laakiin dagaal Soomaaliya idinkuma oga Abgaalo, idinkumana taqaano. Laakiin Abgaal faanaayo, isxayiiseynayo, qowmiyadaan nahay, qaranaan nahay yaa dhahayo, Soomaalidu waa taqaanaa. Marka afartan xabo 90-ka kilomitir degan iyo hal degmo Xamaraha tihiine, biyo kaa badan waa ku qaadaanaa la yidhi. Cidda cududa weyn iyo Xawaadlaan nahay, faraha ka qaada. Adinkay maslaxadiinu ku jirto, aniga maslaxadiidu kuma jirto. Aniga shaki iigama jiro inaana isbuuc igu qaadanaynaa meel kasta ilaa Xamar. Shaki iigamaba jiroba, shaki iigama jiro, sababtoo waxaan aqaanba dagaala ka jirta. Anugu kursigaas filada haddii laygeeya ma aqaano, taliyaha ciidanka haddii layga dhiga ma aqaano. Ninba meelaa lagu yaqaanaa mogta. Xawaadlo Soomaaliya waxaan dagaal ahayn kuma taqaano, wax kale maba yaqaan Xawaadle. Adinkuna jalaato cunow iyo faan iyo shirar Xamar lagu qabtay iyo hoteelo laga soo caaytamaa Soomaaliya idinku taqaanaa. Marka hoteelka quruxda badan ee Muqdisho ku yaallo aad Xawaadle ka soo caaysaanoo qabowga ahoo jalaatada iyo makarowayfka iyo mukayfka iyo leh iyo furunta dagaalka Xawaadlaha macawista wato indha caddayna way kala duwanta. De markaad hotel ku jirto waxaa rabtaa iska sheegi kartaa, microphone ku hor yaallo. Xawaadle waa laynaa, waa ku duulaa, waa qabanaynaa, waa iska sahal taasu. Qaboobaad ku jirtaa, jalaato qaboob iyo bariis iyo hilibna waa cunahaysa. Laakiin furunta nin Xawaadlaha qoraga sidata u muuqdo, hoteelka qabowgaa waa ka duwan yahay Abgaalow. Marka 2023 oo horta dagaalka aynu bilaabana, 2024 bisha sagaalaadna waa isla gaaraynaa. Gobasha nabadeedna Cadalaa la dhigi doonaa. Waa ogtihiin, anu waa janaraalka, warkiisa laguma laalaabto. Computer science si fiican u yaqaanaa. Maantay taariikhdu waa 7, waa bishii sideedaad. Meel iga dhiga dagaalka Abgaal iyo Xawaadle sibtigii lasoo dhaafay bilowday oo Abgaal saddexdii biloo lasoo dhaafay ku baaqayo uu cilaaminayay, asoona koobiyaa Xawaadle ku sheega karin. 2024 bisha sagaalaad aa gogashiisa nabadeed Cadala la dhigi doonaa, asoo Xawaadle bartaas dagaalka ku joojiye. Xamarne sarta dheeroo Sanco ka inta qof Abgaaluhu joogay markhaatiga Soomaaliya oo dhan uga dhiganaa. Maanta laguma noqonayo, anaa ku iri laguma noqonayo. Way og yihiin ayaga xataa Xawaadle dagaalkiisu tii Abgaal ugu dambaysay xili qabtaana Cali Guudlaawe Xasan Sheekh ugu dambeeya way ogyihiin. Naftirkooda computer science waa yaqaaneen, way og yihiin. Marka waxay la karaf karaflihiin ayagaa yaqaano. Bisha sagaalaad 2024 Xawaadlo Balcad haysto oo Jowhar haysto oo Warshiikh haysto oo Aadan Yabaal haysto oo Cadalo qaybo ka mida joogo aa gogasha nabadeed bartaas la dhigi doonaa. Meel ku qoro fiideogaas, intaas jaro, meel dhigo. Meeshaan kaa taabtan iska dhaqsalaana hayga qaadin. Muslimnimiya hadday dhici wayso, annagoo hadda ayaga le sugu haynaa berri. Waa idi salaamayaa.